Magacayga waxaa Cumar Cabdi Xasan, laga soo doortay magaalada Dhamajaaley. Waxaan baaq u dirayaa dadweynihii isoo doortay oo wardka Dhamajaaley iga soo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda national governmentka oo madaxweynaha His Excellency Madaxweyne Ruto. Waxaan mahad kale u baaqayaa MP-geyga Mheshimiwa Faarax Macalim. Annaga iyo asaga iyo dowladda nationalka oo wadajir ugu tala jirnay inay farabixiska maanta qeyb weyn laga qaato. Farabixiskaasoo waqti badan nagu qaatay, dadaal badan nagu qaatay, oona u caddaynayna maanta dadkayni cilmiga aada akhrisata ma dhamaada, laakiin lacag iyo dhaqaalo way dhamaadaan. Dhalintii dugsiga sarey bogte, fara qaxooti bay galeen, ayagoo qaab sponsor iyo qaxootinimo inay ku baxaan rabaanay. Marka hore talagal noocaasay faraha ku galeen. Maantana dhalintii way akhrisatay. Waxaa dhibaya dhalintii inay kibaandhadii helitaankooda ay adkaatay, waayo collegeka iyo jaamacadda markaa galaysa maanta waxaa lagaa rabaa kibaandha. Waxaan u mahad celinaya dowladda, khaasatan ground worka, chiefafka iyo ward manageryaashayna oo groundka joogaan iyo ward adminyada oo countiga. Dadaal dheer baan kusoo talagalna maanta farabixiskii lagu qaadayay inay noo imaato oon ka faa'iideysan wayno. Arrin aada iyo aada u adag waay. Annaga dowladda waxaan saaraynaa culeys faraha la bixiyo, kibaandhooyinkaas si deg deg ay usoo baxaan, si ay dhalintayna jaamacadaha aadila ay jaamacadahooda ku aadaan. Waayo waxaa laga bilaabay, aniga warkeyga haddaan ka hadlo, waxaa u horreysay magaalada Madaxgesi, dhowr qof baa iska bixisa farihii, foomamkoodii waa la diyaarinayaa. Waxaa ku xigta magaalada Dhamaajaali, ilaa 4 beriyo joogta, 4 beriyo Madaxgesi ah, 4 beriyo Madaxgesi way dhamaatay, si wanaagsanay ku dhamaatay. Aniga u mahad celinayo chiefafka dhiyoga iyo dowladda garabka nagu siisay iyo annaga shaqaalahayna, ward adminka countiga iyo ward managerga, annaga iyo PA ga oo meesha jooga iyo dadkii dhalintii wardka u dhalata oo aada iyo aad gacan weyn ka qaadatay. Waxaan u sheegaynaa maanta farabixiska dadaalka la suubiyo inay wax kuu taray, cilmiga wax tara, certificate haysatiin, college aad aadeysiin, jaamacada aadeysiin. Farihii qaxootiga haddaa ku jirta kibaandho kuusoo bixi wayso, jaamacadna ma aadi kartid, collegena ma dhigan kartid, wadooyinkana ma mari kartid. Oo maalin walba annaga waxaan ku rafaadnay dadkii oo lagu qabanayo manifestoyaal qaxooti ah oo mar walba stationka aan taagan oo aan isku rafaadsanay qoladan dowladda booliiska. Waxaan rabaa farabixiska in si muhiim loo qaato, si dadaal badan la saaro. Annagana dadaalkayna kibaandhooyinka inay soo baxaan aan ku talagelaynaa. Waxaa kaloo u sheegayaa magaalada Madaxgesi afarta beri si wanaagsan ay ku dhamaatay. Waxaa ku xigtay shalay baa lasoo xiray Dhamajaaley, haddana wardkeyga weli bay ku jiraan, ilaa Banaani Qoqaar bay socdaan, ilaa magaalooyinkan yaryar oo Kiwanja iyo Leheley inay maraan. Maalin ka dambana haddii ay fursaddii aan helno, waxaan suubinaynaa ilaa Haami inaan geyno. Maanta fursadda noo taalo waa fursad qaali ay national governmentka ayna siisay oo faraha la bixinayo uu shay muhiim annaga noo yahay. Fursad safar horena dhaafte oon dowladda ku qaylina oo dadkayna weli qaxootiga kama dhammaanin aan dhahnay, oo haddana dowladda fursadda ayna siisay inaan ka faa'iidaysano. Dhalinta, odayaasha, maamooyinka, gabdhaha, wixii ku jiro faraha hala iska bixiyo. Wallaahi maanta qaxooti wax loo galo oo xiisa ma jiro. Qaxootiyihii maanta xilligii sponsorka iyo buufiska lagu orday wuu dhamaaday, tahriibna wuu dhamaaday, buufisna wuu dhamaaday. Qaxootiga hadda waxaa lagu tala jiraa in integration wax la dhaho la suubiyo. Qaxootigii baaba sharciga wadanka inuu qaato, wadanka becsharo iyo arrimo ka raadsada wadanka annaga aan ka cararayno. Waxaan idiin sheegaynaa maanta xilli qaxooti fariis la gala way dhamaatay. Annaga culeys waxaan saaraynaa qaxootiga naftiisa integration raadinaya, becsharo iyo dhaqaale inuu wadanka ka suubiyo rabaa. Annaga dhalintayna tahriibka iyo qaxootigaha iyo buufis iyo ku jiraan, waxaan rabnaa becsharooyinka iyo integrationka in laga faaidaysto. Wallahi hadda waxaana la siiyey ilaa bil. Haddii ay saa-ido, dowladda weli codsiga wuu noo furan yahay. Annaga codsiga waxaa waaye dadki baahidii hadday jirto inaan annaga naloo kordhiyo, laakiin baahidii hadday jirin meel la iska socon ma jirto. Baahidii hadda waxay jirta Dhadhaab waa laga dhameeyey, Magaalooyinka kale waa lasoo maray. Hadda waxay joogtaa wardkeyga. Wardkeyga waxaa ii dhiman Banaani Qoqaar, Haamey ilaa iyo waxaa noo dhiman Kiwanja iyo tuulooyinka yaryar. Intaasna waxaan filaynaa hadda waxaa lasoo xiray Dhamajaaley, wixii ka bilaabatay Isniin inay Banaani Qoqaar iyo tuulooyinka u dhow ayagana intaasoo kale fursad 4 beri la siiyo. Nin walba inuu faraha iska bixiyo xaq buu leeyahay, waana sugaynaa inuu imaado. Kuma xirno inaa maal lagu qoray iyo laguma qorin. Saacaddaa uu imaado, fursaddaa uu imaado, in faraha laga bixiyo waay. Wax ku xiran xuduud oo waa lagu qoray iyo adi waa lagaa tagay, waqti kale imaa ma jirto. Saacad walboo muuqaalkan aad arkayso, haddii aad wardkeyga ku salaysanta oo faraha qaxootiga ku jirto, waxaan ku dhahayaa maalinka Isniinta la gaaro inaad magaalada tagto, saacaddaa tagto, ilaa intay ka socoto faraha in la bixiyo. Ruuxii saacaddaa imaado oo faraha qaxootiga ku jiro oo hadda muuqaalkan arkaayo oo inuun rabno inuu ka faa'iideysto, Isniinta ha tago. Waxa la dhihi qoraal ku xiran ma jirto. Shuruucdii loogu talagale umuu la imaani. Kibaandhaha hooyada iyo aabbahaad qaadi, waad geyneysaa. Ruux suulka kuu saarayana waa inuu kula socdo oo caadi. Shuruuc bay leedahay, shuruucdaasna waa shuruuc caadi, nin walbana wuu ogyahay, dadweynahana waa la wada ogeysi. Wax kaloo reebahay ma jirto, wax la fiijin karana ma jiro, wax reject laga saari karana ma jirto. Ninkii qaxooti ku gale, interest ku gale, waxaan rabnaa inuu ka faaidaysto, annagana aan garab ku siino.